Soo dhowaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiinna Xiisoole. Waxaa jira tuulo yar oo lagu magacaabo Dhulraax, waxaana ay caan ku ahayd kalsoonida iyo ballanqaadka. Qof kasta oo qof wax siiya ama qof kasta oo hadal runa sheega ama hadal un sheegaba waa la aamini jiray, sababtoo ah tuulada waxaa ka jiday aaminaad aad u fiican. Qof kastana qofka kale waa uu aaminsanaa, waayo tuuladaas wax beenah lagama aqoon ama qof been sheegaba ma uu joogin. Balse sheekadeenna waxay ku saabsan tahay nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Guuleed. Guuleed wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad u been badan, runna aana sheegin, wuxuu qaatana aan soo celin. Guuleed wuxuu ahaa nin caqli badan, balse aad u khiyaamo badan. Ballamaha wuu jebin jiray, dadkana wuu marin habaabin jiray si uu dantiisa uga gaaro. Dadka wuxuu ka qaadan jiray lacag amaaha, balse dib uma soo celin jirin. Dadkana wuxuu u ballanqaadi jiray shaqooyin, ballankana wuu uga bixi jiray. Dadkii tuulada waa ay ka xanaaqeen arrinka uu samaynayo, balse ma jirin qof ka hortegi kara oo wax ka qaban kara. Maalin maalmaha ka mid ah, odaygii tuulada oo lagu magacaabo Oday Rooble ayaa u yeeray Guuleed, wuxuuna ku yidhi: "Guuleedow, waxay tuuladani caan ku tahay ballanqaadka iyo kalsoonida. Haddii aad sii waddo ballanka baxa iyo been abuurka, maalinta ay kuugu adag tahay dadku waxba kaama maqli doonaan, arrinka aad soo jeedisana ma ay qaadan doonaan, cid ku aamini doontana ma jiri doonto. Ee waa inaad joojisaa dhaqanxumada iyo khiyaanada aad sii waddo." Guuleed intuu qoslay ayuu yidhi: "Odayga tuuladu hadda waa duqoobay, waxba kama garanayo adduunka hadda suu u shaqaynayo." Wuxuuna iska sii waday noloshiisii been abuurka iyo khiyaanadii uu dadka u sheegayey. Balse maalin baa dhacday in Guuleed nin ganacsada ah oo magaalo ka yimi inuu ka amaahdo lacag iyo hanti aad u badan, wuxuuna u ballanqaaday inuu ugu celin doono muddo toddobaad gudaheeda. Wuu iska ilaaway Guuleed sidii caadadiisa ahayd ballankii uu la galay ninkii ganacsadaha ahaa, oo shaqadiisii ayuu horay u sii watay. Muddo kadib markii ballankii la gaaray, ninkii ganacsada ahaa ayaa u yimaaday Guuleed, wuxuuna weydiiyey lacagtiisii marka uu ballankii dhaafay. Guuleed waa nin hantidii cunay, ilaawana inuu cid wax ka soo qaatay, ila waa nin u bartay inuu dhaco xoolaha dadka ama khiyaameeyo. Ninkii wuxuu soo kaxaystay askar oo ugu yimaaday isaga oo gurigiisii jooga. Ninkii ganacsada ahaa Guuleed wuxuu ku eedeeyey tuugnimo. Guuleed wuxuu u cararay dadkii tuulada si ay uga difaacaan askarta iyo ninkan. Balse dadkii oo dhan waa ay wada aamuseen oo shib ayay iska dhaheen. Guuleed wuxuu eegay dadkii wejiyadoodii, mise waxaa ka muuqda colaad aad u daran iyo xanaaq iyo nacayb aan la soo koobi karin. Markaas ayuu Guuleed xaqiiqsaday in dadkii ay naceen, dadkiina ay ka aamin baxeen. Wuxuuna soo xasuustay hadalkii ninkii odayga ahaa uu u sheegayey markii hadalkii odaga oo ahaa: "Maalintay kuugu baahi badan tahay dadku waxba kaama maqli doonaan." Ugu dambayntii askartii waa ay kaxaysatay Guuleed, dadkiina waxay isweydiiyeen haddii uu run sheegi lahaa maantaygu uu badbaadi lahaa. Saaxiibayaal, ballantu waa wax aad u fiican. Qofka khiyaanoolaha ama ballanta jebiya maalintay ugu adag tahay ma helayo qof aamina, ila waa qof horay u soo sheegi jiray been, dadkiina ay wada barteen. Kalsoonida iyo runta ayaa bulshada lagu dhisaa. Saaxiibayaal, sheekadeenu intaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad channel ku cusub tihiin, subscribe dhaha, muuqaalkana like saara. Yaal qaybteenna Facebooka ee Xiisoole ku soo biira, fariimihiinana waa laydinkaga soo jawaabi doonaa. Commentigana waxaa idiin soo dhigi doonaa linkiga Facebooka ee kulligiin soo booqda.